Habitka afaraad ama caadada afaraad oo ay leeyihiin dadka saameynta leh waa inay u fikiraan win win, adigana guuleyso, anigana aan guuleysto. Waxaad fadhiisataa meel jawi degan ah, maskaxdaada waxaa ka sawirataa adiga oo laguu soo sheegay. Intaa kadib marada ayaad ka yara feeday si aad wejigiisa u aragto. Sawaaba adigii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kusoo koobeynaa buugga la yidhaahdo The Seven Habits of Highly Effective People, toddobada caado oo ay leeyihiin dadka saameynta leh. Caadooyinka hadda aad leedahay, ama ha ahaadan kuwa wanaagsan oo effective ah, amaba ha ahaadaan kuwa aan wanaagsanayn oo dabcan aanan hore ku dhaqaaji karin, waxay ku sameysmeen barasho ama ku celcelin aad ku celcelis, amaba waxaa saameyn ku lahaada inay sameysmaan bii'ada aad ku nooshahay, meeshaad ku soo kortay, sidaa usoo kortay. Laakiin arrinka nasiib wanaagga wuxuu yahay, habit kasta ama caado kasta oo aad leedahay waad bedeli kartaa. Haddii habitkaaga uusan wanaagsanayn, habit wanaagsan waa yeelan kartaa, amaba caado wanaagsan waad samaysan kartaa. Waxaan soo koobaynaa toddobada caado oo ay leeyihiin dadka saameynta leh. Haddii mid ka mid a caadooyinkan isku aragto, waxay u badan tahay inaad kuwa kala samaysan karto. Haddii aadan isku arkinna, waxba ha kolwelin, caadadaada waa bedeli kartaa oo waa samaysan kartaa caado wanaagsan. Caadada koowaad ay leeyihiin dadka saameynta leh waa dad proactive ah. Proactiveka haddii af Soomaali ka dhigno, dee marka af Soomaali English isku fasiraayo, waxay u baahan tahay qof labadaba si fiican u yaqaana. Proactiveka wuxuu noqon karaa qof falcuriye inuu noqdo, qof falcuriye inuu yahay. Falcuriye waxaa kasoo horjeeda qof falceliye ah. Dadka saameynta leh ma ahan dad dabcan reactive ah, waa dad falcuriyaal ah. Mar walbaba kama falceliyaan xaaladaha taagan ee waxay sameeyaan amaba ay kaga hortagaan hab falcurin ah. Marka lagu leeyahay falcuriye waayo qofkan, waxa weeyaan qofkan waxa uu qaadanaya mas-uuliyadda naftiisa 100%. Xaaladaha uu ku jiro, qaladaadka uu sameynayo, waxyaabaha ka qaldama dhammaan kuma eedeynayo adduunyada ku hareereysan iyo dadka ku hareereysan, kuma eedeynayo iskuulkiisii, kuma eedeynayo asxaabtiisa, kuma eedeynayo dowladda, kuma eedeynayo familkiisa. Wax kasta oo noloshiisa ku dhaca mas-uuliyaddeeda 100% asagaa qaadanaya. Marka ay xaaladahooda arkaan, markay qiimeeyaan dabcan xaaladda ay ku jiraan, waxay qaataan mas-uuliyadda naftooda 100%. And then waxay la yimaadaan ficil. Intaa kadibna ficilkooda natiijada ka dhalata unbay wax ka bedbedelaan. Hadday wanaagsan tahayna way ku qancaan, haddaysan wanaagsaneyn waxbay ka bedelaan. Haddii markaad leedahay caadadaas oo aadan ahayn qof falceliye ah oo aad tahay qof falcuriye ah, waxaad leedahay mid ka mid ah caadooyinka ay leeyihiin dadka saameynta leh. Caadada ama habitka labaad ay leeyihiin dadka saameynta leh waa inay mar kastaba ka fikiraan howlaha maanta ay sameynayaan, waxyaabaha shaqada ay ku foogan yihiin maanta, 10 sano kadib, 20 sano kadib, markay dhintaan kadib, saameyn nuuca ay yeelan doontaa. Tusaale yar ay usoo qaadanaya qaybtan. Tusaalahan wuxuu ku leeyahay, waxaad fadhiisataa meel jawi degana, maskaxdaada waxaa ka sawirataa adiga oo laguu soo sheegay tacsi ama geeri qof muhiima, qof familkaaga ka tirsan ama asxaabtaada oo muhiima tacsidiisa lagu soo sheegay. Waad soo baxday, waxaad soo aaday dhinaca tacsida, gaarigaagaa soo qaadatay, waxaad imaatay hoolka tacsida ka jirta. Intaa kadib gaarigaagaa soo baakimatay, tartiib hoolkaa kusoo dhaqaaqday tartiibtaada. Dadka dhan waa aamusan yihiin, waa la murugeysan yahay, socodkaaga bisaa la maqlayaa, jaqaf jaqaf jaqaf. Haddana ugu dambeyn waxaad soo gaartay marxuumkii amaba meydkii meesha uu yaalay. Intaa kadib marada ayaad ka yara feeday si aad wejigiisa u aragto. Sawaaba adigii. Qofka meesha yaalla ee marxuumka ah waa adiga. Maalinkaas aad dhimato, maalin un way imaan doontaa. Maalinkaas aad dhimato oo dadku tacsideeda kasoo qayb galaan, maxaad jeclaan lahayd inay dadku kaa maleeyaan? Maxaad jeclaan lahayd dadku inay kaa sheegaan? Laba waa mid. Midda koowaad, inay ku hadal hayaan, wax fiican kaa sheegaan: hebel wuxuu ahaa qof wanaagsan, wuxuu ahaa qof saan yeelay, maalin baa kulanay saan ii sameeyey, maalin baan kulanay waxaasoo igu yirahday, taladaasoo i siiyey. Dadku waxyaaba fiican ay kaa sheegi doonaan. Midda labaadna waa inay iska aamusaan, maadaama aad marxuumta meyd tahay. Dadka badankooda kuma dhiiranaya inay sheegaan ceebahaada. Marka Ilaahay Ilaahay ha u naxariisto bay iska leeyihin, waa iska aamusayaan. Haddaba aamusnaanta laftirkooda waa hadal. Haddii dadka meesha kasoo qayb galan iska aamusaan, waxay ka dhigan tahay Ilaahow adaana dhaafiye kan, bal marna laga boobsiiye camal. Marka haddii dadku aamusaan, waxay ka dhigan tahay inaad wax wanaagsan sameynin intii aad nooleed. Sidaa darteed dadka saameynta leh waxay ka fikiraan Maalinka qofkan uu dhinto, 10 sano kadib, 20 sano kadib, howlaha maanta uu hayo saameyn nuuce ayay leeyihiin? Haddii saameyn fiican ay leeyihiin, way sii sameeyaan. Haddii saameyn xun ay leeyihiin, oo iskaga haraan. Haddii caadadaas aa leedahay, waxaad ka mid tahay dadka saameynta leh, oo aad mar kastaba ka fikirto howlaha maanta aad ku guda jirto beri saameyn nuuce ayay sameyn doonaan. Habitka saddexaad ama caadada saddexaad oo ay leeyihiin dadka saameynta leh waa in ay waxyaabaha muhiimka u ah mar kastaba soo hormariyaan, waxyaabaha aan muhiimka ahayn ay dib iskaga dhigaan. Badanaa markaad dadka ku dhex jirto, waxaa dhacaysa in dadku kusoo weydiistaan amaba dalabaad kuusoo dirsadaan waxyaabaha ayaga ay u baahan yihiin, ayagoonan u eegeynin waxyaabaha ku yaala jadwalkaaga, sidaa u shaqeysa, ayagoona u eegeynin. Waxaa laga yaaba dadku inay codsiyo badan kuusoo dirsadaan. Taas marka haddii aadan lahayn awoodda aad ku dhihi karto "Maya, ma qaban karo," waxay kuu keeni kartaa inaad ka tanaasusho howlahaagii oo aad mar kastaba ka shaqaynayso howlo aan muhiim ahayn, taasoo ugu dambeynta kugu keenaysa inaad daasho oo aad ka daasho howlihii muhiimka ku ahaa, kadibna aad ku dhammaataba amaba ay kuu soo haraan howlo aadan muhiim u ahayn, aad maanta dhan dhididkaagii iyo juhdigaagii iyo madax xanuun aad ka qaado. Sidaa darteed, dadka saameynta leh caadaday leeyihin waxaa ka mid ah waxay mar kastaba hormariyaan taskiga muhiimka u ah, waxay geliyaan energygooda iyo timekooda. Intaa kadibna waxay saaraan focuskooda dhammaan si ay uga mara dhaliyaan. Kadib ayay usoo jeestaan howlaha labaad iyo howlaha saddexaad ee u bannaan. Tan kama dhigna inaadan dadka aadan dhegeysanin, inaad dadka aadan shaqooyinkooda u qabanin kama dhigna, laakiin dadku badanaa markay wax kusoo weydiinayaan amaba ay waxyaabo kaa codsanayaan, ayagu uma eegayaan jadwalka adig kuu degsan, noloshaada, waxyaaba aad ku haminayso, meelaha u socoto. Keliya waxaasay ku weydiinayan, waxay ka fiirinayaan dhinacooda iyo baahida ayaga ay u qabaan. Haddii aad u fulisana, falilahi alxamdu. Haddii aad u fuli weysana, taas kama dhigna inay kaa go'i doonaan ee dadku wayba ku respect gareyn doonaan, wayna ku xushmeyn doonaan marka aad taqaano sida loo dhaho maya. Markaad dhahdo "Waxaan ma samayn karo" ama "Waxaan qof kale aan kugu refer gareyna, qofkaas kuu sameeyo," dadku saas kaagama tegayaan, way ku xushmeyn doonaan, maadaama aad leedahay boundaries, adigana faa'iida ayay ku tahay. Sidaa darteed, haddii aad leedahay caadadan ah inaad waxyaabaha muhiimka ah mar kastaba hormariso, energygaaga iyo waqtigaaga geyso, focuska saarto, kadibna aad usoo jeesto waxyaabaha aan muhiimka ahayn, waxaad leedahay mid ka mid ah astaamaha ama caadooyinka ay leeyihiin dadka saameynta leh. Habitka afaraad ama caadada afaraad oo ay leeyihiin dadka saameynta leh waa inay u fikiraan win win: adigana guuleyso, anigana aan guuleysto. Ma kuma fikiraan oo niyadooda ma soo geliyaan inay dhahaan "Waxa heblo u haysto anay ugu fiican tahay, waxa heblaayo ay haysto anay ugu fiican yihiin, marka haddii anigaan haysan lahaa dabcan way kaga qurux badnaa lahayd." Saas uma fikiraan. Waxay ku fikiraan adigana guuleyso, anigana aan guuleysto. Dabcan keligood cunayaal maaha, keligood cunayaal maahanoo haddii ay wax fiican arkaan "Anay ugu wanaagsan yihiin" ma dhahan. Waxay la share gareeyaan dadka walaalahooda ama dadka ehelkooda ama dadka ku hareereysan intaba. Abwaanka wuxuu ahaa gabaygiisii: "Dheriga kale quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooba wadaagta 10." Markaad kaligaa aad digsi wax ku cunayso iyo markaad laba qof ama saddex qof ku cunaysaan, way kala macaan badan tahay, wayna kala like xataa xilliga uu dhammaaday ma dareemaysid. Markuu dhammaadana adigoo xiise u qabo dhamaanaya, laakiin markaa kaligaa tahay waxaa laga yaabaa in calooshana ku dibirto, cuntadana meesha aad kaga tagto oo aad dhameyn weyso. Sidoo kale, haddii ay rabaan inay ganacsi asaasaan, mar kastaba kuma fikiraan competition iyo tartan iyo inuu ganacsigaas kala guuldareysto uma rajeeyaan, ee waxay rajeeyaan in ganacsigaasna guuleysto, ayagana ay guuleystaan. Maxaa yeelay adduunyadan wax saaran waa naga badan yihiin. Maahan wax oo haddii hal qof uu qaato dadka kaleetana ay qadayaan maahan. Wax adduunyada saaran way naga badan yihiin. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa inay yeeshtaan caadada ama habitka ah inay ku fikiraan win win. Haddii aad leedahay caadadan ah inaad mar kastoo aad wax fiican aragto, mar kastoo aad wax fiican sameyso, inaad la jeceshahay dad kale, inaad la share gareyso, inay dadka kale kula guuleystaan, waxaad leedahay mid ka mid ah caadooyinka ay leeyihiin dadka saameynta leh. Habitka shanaad amaba caadada shanaad oo ay leeyihiin dadka saameynta leh waa inay mar kastaba u dhageystaan, inay wax fahmaan, si ayagana markay hadlayaan loo fahmo. Arrinkan waa muhiim. Marka haddii aad mar kastaba oo qof hadlayo aad keliya u dhegeysto inaad u jawaabto keliya, waxay keenaysaa in hadhow markaa hadlaysa adiga lagu fahmi waayo. Wuxuu ku leeyahay marka mar kastaba qofka kula hadlaya si fiican u dhegeyso si aad u fahanto, si hadhow adigana markaad hadlayso laguu fahmo. Masalan, laba qof oo isqaba dabcan oo guri wada degan, haddii mar kasto ay murmaan, mar kasto ay isku dhacaan, ay muran iyo qaylo bilaabaan, markuu gabadha qayliso wiilka uu ka daba qayliyo, markii wiilku qayliyo gabadha ay ka daba qayliso, dabcan kadibna ay noqoto midi midi ku taag, dabcan mar kasta iska daba qayliyaan, waxay noqonaysaa inay xalka waayaan mar kastaba. Taa beddelkeeda, haddii markii mid kamida uu qayliyo midka kale uu dhegeysto, wuxuu dareemayaa dareemaha ama feelingka qofkaas kale ka soo baxaya. Markuu dareemo, waxaa sahlanaanaysa asagana hadhow Markii xaaladdu ku xumaato in la dareemi karo. Sidaa darteed, caadada ay leeyihiin dadka saameynta leh waa in ay mar kastaba u dhageystaan si ay u fahmaan, si hadhow markay hadlayaan ayagana loo fahmo. Adiga marka haddii aad leedahay astaantaas ama caadadaas, inaad dadka u dhageysato, inaad fahanto, si hadhow marka aad hadlayso lagu fahmo, waxaad leedahay mid ka mid ah caadooyinka amaba habitska ay leeyihiin dadka saameynta leh. Habitka lixaad ama caadada lixaad oo ay leeyihiin dadka saameynta leh waa wada shaqaynta, inay wada shaqaynta aada u tixgeliyaan. Inaad dadka la shaqeyso, inaad team wada tihiin, waxay ka fiican tahay mar kastaba inaad kaligaa socoto. Qofka keligiis waxa uu sameeyo waxaa ka miro dhal iyo ka waxtar badan marka uu team la shaqeynayo ama team uu wax la sameynayo. Kaligaa inaad noqoto dabcan mararka qaar waad ku qasban tahay. Waxaa laga yaabaa inaad weyso dad isku aragti tihiin, dad isku meel u socotaan, amaba dadka isku aragtida tihiinba in ayagana raadinayaan kuwo kaloo ayagana isku aragti ay yihiin. Mararka qaar marka way adagtahay inaad hesho dad aad isku team tihiin, laakiin haddiiba aad heli karto team amaba kooxaa la shaqeyso, waa muhiim inaad raadsato ama aad hesho team kula shaqeeya. Marka aad team ku jirto waad kasoo waxsoosaar badan tahay, waadna ka dhiiranaan badan tahay marka kaliga aad tahay. Caadooyinka ay leeyihin dadka saameynta leh marka waxaa ka mid ah inay mar kastaba tixgeliyaan inay team la shaqeeyaan, inay dad dhisaan, inay dadka ay garab istaagaan, si ayagana hadhow markii ay ka xumaato baasha loo garab istaago. Haddii aad leedahay marka caadadan amaba astaantan ah inaad jeceshahay inaad team la shaqeyso, inaad dad wada guuleysataan, waxaad leedahay mid ka mid ah habitska ama caadooyinka ay leeyihiin dadka saameynta leh. Habitka toddobaad ama caadada toddobaad ay leeyihiin dadka saameynta leh waa in mar kastaba ay afeystaan masaartooda ka hor intaysan tegin ama aysan kusoo jaran geedka. Nin la yidhaahdo Abraham Lincoln oo ahaa mid ka mid ah madaxweyneyaashii soo maray dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhaahdaa: "Haddii la isiiyo 6 saacadood inaan ku jiro geed sal weyn, 5ta saac ee ugu horeysa waxaan ku bixin lahaa inaan ku afeysto masaarteyda." Haddaba masaarta halkan waxay noqon kartaa inaad ka shaqeyso caafimaadkaaga, inaad ka shaqeyso jirkaaga. Dabcan caafimaadkaaga dhowr nooc oo noqon karaa. Waa caafimaadka jirkaaga inaad ka shaqeyso oo aad aalamiito sameyso. Aalamiitada kuma xirna inaad six pack yeelato ama murqa waaweyn aad yeelato keliya. Waxaa sameyn kartaa push up, waxaa sameyn kartaa socod. Inaad dabcan mar kastaba ka fikirto ama dhidid iska keento waa muhiimadda koowaad. Sidoo kale inaad ka shaqeyso caafimaadkaaga gudaha, nafsiyan inaad ka shaqeyso, inaad Qur'aan akhrisato, inaad digriyada akhrisato oo aad adkaarta subaxda akhrisato, adkaarta habeenka akhrisato, inaad ka shaqeyso caafimaadka maskaxdaada oo aad wax akhriso oo aad aqoon raadsato oo aad bugaag badan kala duwan akhriso, waxay ka dhigaysaa inaad mar kastaba aad afeysanayso masaartaada. Hadhow haddii uu ka hor yimaado carqalad amaba problem weyn, waxaad awood u leedahay inaad kaga hortegi karto si aayar ah adigoonan ka falcelin. Wuxuu u noqonayaa qodobkeeni koowaad ee ahaa dadka saameynta leh waa dad proactive ama dad falcuriyaal ah, ma ahan dad falceliyaal ah. Haddii adiga oo aqoontaadu dhisan tahay, wax akhriskaagu badan yahay, maskixiyan dabcan u diyaarsan, gudahaaga ka diyaarsan, ay xaalad kusoo wajahdo, halkii aad kaga falcelin lahayd dabcan si taban, waxaad awood u leedahay inaad kaga falcelin karto si togan, kadibna aad soo dhaweyn karto xaaladdaas, la noolaan karto, kadibna aad sidaas kaga gudbi karto marxaladaha adag ee kusoo wajaha. Habitka toddobaad amaba caadada toddobaad ee leeyihiin dadka saameynta leh waa inay yihiin dad mar kastaba si joogta wax u barta, si joogta isku update gareeya. Haddii markaad leedahay caadadan amaba habitkan ah inaad mar kastaba jecesha inaad wax cusub kororsato, inaad koorso cusub barato, inaad buug cusub akhriso, inaad seminaar cusub ka xaadirto, inaad dabcan qof kastoo aad la kulanto aad rabto inaad wax ka kororsato, waxaad leedahay mid ka mid ah habitiska amaba dabeecadaha ay leeyihiin dadka saameynta leh. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad wax badan kasoo faa'iiday. Ilaa ay halkan haddii aad soo gaartay muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso. Haddaad hore nooga mid ahayn, nagu soo biir. Intaynu ku kulmi doonno muuqaal midkan oo kale ah oo aan kusoo koobi doono buug faa'iide leh oo aan isleeyahay wax badan ayaad laga faa'iidi doonaa, amaba aynu kaga hadli doono muuqaalo ku saabsan ama ciwaano ku saabsan horumarinta nafta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.